Ka joogtaan labadii website ee waaweynaa ciidamada Israa'iiliyiintu ay lahaayeen ayaa labadiiba la jabsaday, lagalana wareegay ciidamada Israa'iil. Markii lagala wareegana, intaa oo keliya loogama tegina, fartiin ayaa lagu qoray, fariintaas oo ka dhan ciidamada Israa'iiliyiinta iyo dagaalka ay ka wadaan marinka Gaza. Yaa jabsaday? Goormaa la jabsaday? Goormay ciidamada Israa'iil ogaadeen? Fariintuse maxay tahay? Goor dhowaan waddankaaga soo qaadi doonaa, bartaada bareega ku hay. Xubinta kale barnaamijkan aad ku daawan doontaana waxa ay tahay daraasad dhowaan la sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay in markaas shacabka reer Falastiin ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo kuwa marinka Ghazaba inay taageersan yihiin ururka Xamaas, gaar ahaan weerarkii 7dii bisha Oktoobar ay qaadeen. Waa sida daraasaddu hadalka ay u dhigtay. Daraasadaas qaybteeda dambe shaksi caana oo reer Falastiin ah ayay daraasaddu afka ciidda u daraysaa. Talo waa kuma? Goor dhow ayadana. Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxa uu soo bandhigay saacadihii lasoo dhaafay, saad barnaamijyadeena hore ku daawateenba, muuqaalkan uu leeyahay Yaxya Sinwaar nambarkiisii weeye ee aska asaga ama weydiiya asaga ayuu soo bandhigay. Saacado kadib ayaa safiirka laftigiisa telefonka loo soo galay, lagu yiri: "Ma hogaamiyaheenii nambarkiisa halkaa kusoo qortay? Adiga reerkaagaba dhagtaanu dhiigga idiin daraynaa." Say ku dhacday? Yaa ka dambeeya? Xaggee laga soo wacay? Goor dhow baan kaa dabageyn doonaa. Barnaamijkeenu waxa uu daaran yahay saddexdaas qodob haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa 14-ka bisha 12aad 2023-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa idin soo dhaweynayaa, waxaana ii ogolaataan annagoo isku duuban halkan bahda Brit Somali TV iyo aniga shaksi ahaanba inaan idinkaga mahad celino dadkiina Brit Somali TV muddada dheer ku taxnaa iyo kuwa dib nooga soo biirayba, kuwa weli aan nagu soo biirinaya barnaamijyada halkaan soo gelina daawada. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad rukumataan Brit Somali TV si idinkana aan waxba idiin sheeginin, annakuna aan idinkugu faano. Waxaynu aaminsannahay inaynaan nagu khasaaraynin. Waxaynu nahay uliya diirkeed kala iska arag. Haddaba daraasadda haddii aynu ku horreyno, saaxiibayaal, daraasadda ayaa waxaa lagu sheeg waxaa la qaaday daraasaddan baa la yidhi 22-kii bishii November eenu soo dhaaftay ilaa iyo 2dii bisha December eenu haatan aynu ku jirno ee 2023-ka ayaa daraasaddan la qaaday. Shacabka reer Falastiin ee ku nool Daanta Galbeed ee la haysta ee West Bank 82% ayaa waxa ay taageereen weerarkii ururka Xamaas ay qaadeen 7dii bishii Oktoobar, meesha shacabka reer Gaza ay 57% taageereen weerarkaas iyo guud ahaanba Xamaas. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay see loo daraasad loo qaaday xilli dagaal uu socdo? Daraasadda ayaa dhexdeeda waxaa lagu sheegay in daraasadda laga qaaday marinka Gaza 7dii cisho ee xabad joojinta ahayd ee markaas maxaabiista la isweydaarsanayay. Dhanka kalena, daraasadda dadkii la waraystay ayaa waxa ay sheegeen 90% inaysan ku qanacsanayn Maxamuud Cabbaas iyo Palestinian Authority-ga, xisbiga Fatax. Waxayna sheegeen in cawda loo jaro inay tahay, ha iscasile ayay leeyihiin Maxamuud Cabbaas, ayagoo u arka, ayagoo ka dhex arki waayey danahooda, islamar ahaantaana ku eedeeyey inuu u janjeero dhankaas iyo Israa'iiliyiinta iyo danihiisa gaarka. Madaxweyne dadkiisii 90% ay diideen, waxaan u malaynayaa wax nagu cusub inay tahay. Inta badan ma dhacda 90% kasoo horjeesato. Ogow, dadka daraasadda laga qaaday laftigoodu saas uma badna, laakiin 90% inta laga qaaday Maxamuud Cabbaas afka ciidda u dareen. Naa waxaan rabaa inaan idiin sheego daraasaddan cidda daabacday. Muhiimad ayayna leedahay inaad ogaataan laba sababoodba awgeed. Waa mida, waxa aanu idiin soo gudbino waa inay leeyihiin meel aan ka soo xiganay oo sheeke aan jirin aanaan iska abuuranin oo dadka lagu soo jiito ama aan macno samaynaynin, oo markaas aan ilaalino ammaanada aad noo dhiibateen. Warbaahintu, wariyanimadu waa ammaano weeye, ma aha durbaan la tumo iyo qof loo sacabiyo. Ammaano weeye dadka waxaa u sheegaysid. Intaa ka badan baana naga mudan tihiin. Kow. Midda labaad, jariiradda daabacday laftigeeda inaad ogaataan macno weyn ayaa ku jira. Jariiradan daabacday warkan waa jariirad laga leeyahay Israa'iil, isla mar ahaantaasna la yidhaahdo Jerusalem Post. I don't know inay wax kuu baxeen iyo in kale, laakiin waa ku kaca. Sidaa ayay jariiradu leedahay. Intaas ayaan jeclahay inaan oga baxo qaybtaas iyo arrinta ku saabsan warbixinta. Waxaa noo soo socda labadii website ee waaweynaa Israa'iil la jabsaday iyo fariintii lagu xardhay oon idiin soo dayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo goordhow. Balse aynu ku horeyno safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay.
Safiirka ayaa muuqaalkan soo bandhigay muddo kadib, saacado kadibna waxaa la sheegay, sida warbaahinta Israa'iiliyiintu ay qoreen, in markaa safiirka laftigiisa taleefonkiisa loo soo galay. Adowkii ninka odaga halkaa kusoo dejiso maahan, khadkaa loo soo galay, waxaana lagu yiri: "Adiga iyo reerkaagaba goor dhow ayaanu dilaynaa. Ma hogaamiyaheennii ayaad nambarkiisa halkaa kusoo qorto?" Codod ayaa loo duubay, cododkii ayuu saxaafadda la wadaagay. Channelka 13aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa xilli ay barnaamij tabinayeen ayay nambarkii inta qaadeen bay toos u waceen si ay ula hadlaan Yaxya Sinwaar. Dabadeedna nambarkii ciduba qaban mayso, fartiin ayuu galaya. Halkaa ayay fartiin uga tageen, waxayna ku yidhaahdeen: "Hostageka soo daa," ayay ku yidhaahdeen. Si kastaba ha ahaatee, yaa soo wacay ninkan safiirka? Yaa soo wacay? Xaggeesa laga soo wacay? Isweydiinaysaan. Intaan idiin sheegin, waxaan isleeyahay ama qiyaasaya in badanoo idinka idin ka mid ah in laga soo wacay inaad moodaysaan Carabaha iyo meelaha. Malaysia ayaa laga soo wacay. Nambarada soo wacay Malaysia ayay ahaayeen. Waxay saxaafadda Israa'iiliintu isweydiinayaan: safiirka nambarkiisa qof Malaysia jooga see uu ku helay? Baadigoob ayaa socda, baaritaan ayaa socda arrimaha lagu xaqiijinayo. Si kastaba ha ahaatee, nambarkiisa ayuu banaanka soo dhigay, kiisii ayaana loo soo dhacay. Hanjabaad iyo cagajuglayn iyo weliba in la yidhi adiga reerkaagaba waa ku dilaynaa ayaa markaas fariimihii ku jiray telefonka ay ahaayeen. Haatan waxaanu gudagelaynaa qodobka weyn aad wada sugaysaan ee sida loo jabsaday ciidamada Israa'iil websitekoodii. Sad la wada socotaanba, waxaa jira group la yidhaahdo Anonymous Hackers. Haddaad maqli jirtay Soomaalida oo tiraahda hebel rasaas baa lagu furay oo cid aan haybtooda la garanayn ayaa furay, kuwaanu waa kuwa ka kalluumaysta internetka. Wadamada adduunka ugu waaweyn ayaa ka baqa, balaayiin lacagana geli, malaayiin lacagana geliya sanad walba cyber securitygooda siduu uga hortegi lahaa weerarada uga imaanaya hackerskan caalamiga ah. Haddaba nimankaas ayaa waxa ay yihiin ninkan iyo dadka la midka ah ayaa ah muuqaalada laga hayo. Waad arkaysaan haddaad muuqaalkan kale eegtaan, waa raggaa kurku wada maqan yahay oo cid ay yihiin iyo haybtooda aan la garanaynin. Anonymous Hackers ayaa la yidhaahdaa. Hadda ka hor 2013kii waxay sheegteen in ay markaas madaxweynaha Putin spaceka kala wareegayaan oo controlkuba ayaga la wareegayaan. Si kale haddaan kuu dhaho, waa rag awood u leh kombyuutarka gurigaaga yaalla inay inta soo galaan ka adeegtaan adigoon marnaba ogaanin, iyo qalabka electroniga oo ku yaala. Si kastaba ha ahaato, waxa ay jabsadeen labadii website ee ciidamada Israa'iil ayay jabsadeen, waxayna oga tageen fariintan oo af Carabi ku qoran, laakiin waa idin akrin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaba fariinta intaysan markii ay la wareegeen ayay waxa ay haysteen muddo kooban ayaa lagu yidhi warbixin ciidamada Israa'iil ay daabaceen. Annagu ma xaqiijin karno inay 5 daqiiqo haysteen, inay daqiiqad haysteen iyo inay 3 saacadood haysteen iyo ka badanba, ma xaqiijin karno. Laakiin ciidamadu waxay leeyihiin, Israa'iiliinta warbixinta ay soo saareen waxay leeyihiin muddo yar ayaa nalaga wareegay, isla mar ahaantaasna hanjabaad ama fariin cabsigelin ah oo ka dhan Israa'iil ayaa lagu qoray. Waxa ay sheegteen inay yihiin nimanka la yidhaahdo Anonymous, isla mar ahaantaasna kasoo jeeda, si ayagu sheegeen weeyaane, dalka Jordan. Fariintu maxay ahayd ayay isweydiinaysaa. Fariinta ayaan idinla wadaagaya haddii Ilaahay yidhaahdo inta nuxurkeeda ah. Waxaa lagu yidhi: waxa aad tihiin kuwo duqyaan iyo kibir iyo cadaalad darro dadkeenna birmageydada kula dhaqmaya. Waxa aad naga rajaysaan oo keliya ama naga filataan inay waxay tahay inaan idin argagax gelino iyo inaan idin dilno iyo dagaal joogto ah kaasoo idinkaga imaanaya, ayaa lagu yidhi warbixinta, cirka, dhulka iyo weliba qalabka electroniga idiin soo marinayna. Waana wax haddaad dhacay oo electronic ayaa loo soo mariyey ayaan idiin soo marinaynaa. Waxaad naga filataan waa argagax, waa weerar argagax iyo dil iyo dagaal joogto ah kaasoo cirka, dhulka iyo electronigaba idinkaga imaanaya. Waxaynu nahay Anonymous Joe, identified as Jordanian. Inay Jordanian yihiinna way sheegtay, saan horeba idinkugu sheegay. Waxaa la yidhi arrintan waxa ay falcelin toosa ka tahay waanu ka falcelinaynaa Dagaalka wuxuushnimada leh ee aad ku haysaan bulshadeena rayidka ah ee birmageedada ee reer Gaza, ayay yidhaahdeen hackerski. Tani waa bilow baa lagu yiri, oo si kale haddaan u dhaho, Soomaalida waxay tirahdaa "Faanoole faro kama qodno", weli la isma gaarinin. Arrintan waa bilow ayay yidhaahdeen. Waxaana naga go'an oo kama dambays go'aan aanu ku gaarnay inta aynu xornimo ka wadno inaanu dagaal ka wadno oo Falastiin ay xor noqoto, laga bilaabo bariga Qudus ama Jerusalem laga bilaabo ilaa iyo Gaza ay xor noqoto. Dagaalka waynu wadaynaa si kasta oo dagaalku u daba dheeraado, ilaa iyo dunidu intay ka dhammaanayso dagaalkaas waanu wadaynaa. Nagama helaysaan, nagumana ogdiin, ayaa lagu yiri, waxaan ahayn dil iyo argagax. Arrintaas qodobkaas halkaas ayuu ku dhammaaday, laakiin waxaan rabaa arrin la halmaashin la wadaago. Ma aha markii koowaad oo arrintan oo kale ay dhacda ayaa warbixinta lagu yiri, oo markaas Israa'iil si toos ah loo target gareeyo. Hadda ka hor ayay arrimahan kuwa lamida ay dhaceen ayaa lagu yiri, kuwaas oo lagu sheegtay ama hackersku ay ku sheegteen in ay markaas xadeen ama qaateen ama ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan 500 oo gig oo data ah. Wax macluumaad aad u fara badan baa ku jiri kara, kaas oo isugu jira medical recordka ciidamada Israa'iiliyiinta cyber attack lagu sameeyey ayaa lagu yiri warbixintan. Haddaba ciidamada Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin markiiba gacanta ayaanu ku dhignay, wixiina waanu baabiinay, waanu la wareegnay. Warbixintaanu sidaas ayay leedahay. Warbixintan laftigeeda waxay ku qoran tahay Jerusalem Post ayay ku qoran tahay, waxayna ku tusaysaa caalamku siduu isku bedelayo markaas iyo qalabka kala duwan ee la adeegsanayo. Wixii kusoo kordha arrimahan barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan. Waxaan jeclahay mar kale in kaga mahad celiyo waqtigiina qaaliga. Barnaamijkeena intaas ayuu ku leeyahay. Nabadgelyo.